Waa jireen gabdho culumaa mar walba, gabdhuhu culimo la'aan ma ahayn, laakiin inay saaxada yimaadiin, culummadoodii la fariistaan, wax la qaybsadaan, ra'yigooda la maqlo. Culummadu tafaraaruq weyn ma tafaraaruqsana, laakiin wararka sida loo dhigaayo ayaa xasaasiyad leh. Wax badan ayaa iska bedela culimmadiinni sanadkii labaad ay shir qabsanayaan. Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan ka raali gelinaynaa mar walbo waxa ayna culummada ka filayn hadday la kulmaan, runtii raaligelina aan ka bixinaynaa oo.
Waayahay, marka waxaa rabaa inaan soo dhoweeyo Sheekh Faadumo, guddoomiyaha dalladda haweenka culammada Soomaaliyeed, oo iyaduna ka mid ahayd mashaaikhdii maanta ka qayb galay shirweynaha labaad ee culammada Soomaaliyeed. Sheekh Faadumo, kusoo dhawow Dalsan TV. Intaasi kadib, bal waxaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan culammada Soomaaliyeedba uu kaga dhigan yahay mar labaad inay is arkaan culamo kala duwan oo markaasi dalka iyo markaasi dibadda ka kala yimaaday, waxa ay ka dhigan tahay?
ها، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dalsan TV waa salaameynaa iyo howlwadeenada dhammaan iyo sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed meeshay adduunyada ka joogto. Intaas ka bacdi, shirka macnaha uu ku dhigan yahay waa micno weyn. Sidiisa shaygu wuxuu ku miisaanan yahay qofka. Tusaale, culummadii oo ahayd ummadda meesha u sarreysa oo qimada ah ayaa shirkan qabsatay. Micnaha indhihii ummadda, hogaamiyaashii ummadda ayaa isku yimid. Marka micnihiisa horta aad uu u qiimo badan yahay, waa ka duwan yahay shir siyaasadeed amba shir ganacsi, waxaasoo dhan waa ka duwan yahay. Sidoo kale shirka wuxuu ka shaqaynayaa arrimihii diinta oo lambar one ahay in laga shaqeeyo iyo maslaxadii ummadda. Saasna shirku wuxuu ku leeyahay qiimo oo sii kale. Runtii waxaa ayadana arrin weyn ah in sanadkii labaad si joogto ah, sanadkii hore la bilaabay, sanadkan oo u qabsoomayo insha Allahu, joogtana oo ahaan doono oo sanadla ah, in culimmada Soomaaliyeed ay isku yimaadiin dal iyo dibad. Waxaa arkayseen hoolka in meel laga fariisto la la-ay oo ah culimmadii oo runtii qaaradaha ka kala yimiday, gobolada Soomaaliya gudahooda ka yimid, maxaa la yidhaha, gobolka Banaadir ka yimid. Marka waxay ku tusinaya muhiimadda oo runtii shirka oo u leeyahay bulshada. Waxaa sidoo kale shirka muhiimadiisa sii cusleynayo mowduuca looga hadlayo oo sanadkan la asteeyey oo laysla garto ah midnimada ummadda, liannahu ummadu waxay badbaadi kartaa amba horumari kartaa amba wax qabsan kartaa markay midowdo. Amarka Ilaahay ummadda muslimiinta uu siiyeyna oo ahay "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", xarigga Ilaahay isla wada qabsada hana kala tegina, oo khilaafka iyo Ilaahay uu naga reebay. Marka in saldhigga shirkuna uu yahay midnimada iyo in ummadda Soomaaliyeed laysku keeno, ayadoo laga bilaabayo culummadii laftirkeeda ay nafteeda ka bilaabayso, wax qiimo sii weyn ayay ayadana bulshada u leeyahay.
Waaya, shirkan marka uu soo gabagaboobo, ma is leedahay meesha way ka bixi kartaa tafaraaruq badan oo xitaa culummada dhexdooda ka taagnaa, oo sidaan ognahay duruqada kala duwan markaasi culummada Soomaaliyeed ay ku kala jiraan, inay mararka qaar waxaa dhacdo aada isku khilaafaan, hadallo aan markaasi mararka qaar ay hawada isku mariyaan? Marka ma is leedahay meesha way ka saari kartaa tafaraaruqaas?
Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan ka raali gelinaynaa mar walbo waxa ayna culummada ka filayn hadday la kulmaan, runtii raaligelina aan ka bixinaynaa oo ah inaan meediyaha amba meelaha warar aan fiicnayn laysku marsiiyo sidaa hadda sheegtaba. Arrinta labaad, culummadu tafaraaruq weyn ma tafaraaruqsana, laakiin wararka sida loo dhigaayo ayaa xasaasiyad leh amba sida loo cabiraayo. Tusaale, Soomaaliya waa dad muslim ah, waa ku midaysana. Lambar 2 waa dad sunni ah, waa ku midaysana. Lambar 3 waa shaaficiye ayay haystaa, madhabka shaaficiga, waa ku midaysana. Wax marka oo ususta amba tiirarka ah waa lagu midaysan yahay. Waxa keliya oo lagu kala duwan yahay waa aragtiyo kooban. Aragtiyadana waa caadi in lagu kala duwnaado, laakiin waxaa la rabaa in layskula socdo.
Sidee xal loogu heli karaa?
Meesha waxa ka maqan waxaa waaye in layskula socdee aragtiyada asxaabtia aragtiyo kala duwan lahayd. Madaahib alarbaca amba afarta madhabood waxay u samaysteen waa aaraa kala duwan oo culummada islaamka ay kala duwanaayeen. Ma aha marka ra'yi yar culummadu ku kala duwan tahay inay iskhilaafsan yihiin, laakiin waxaa la rabaa inay isku raacaan wax badan ay isku raacsan yihiin, inay ka wada shaqeeyaan, waxa ay ku kala aragti duwan yihiinna inay isku ixtiraamaan oo maxaa la yidhaahdaa laysku dhowro. Meesha aan rabno inaan gaarnone waa oo shirkan kasoo dhalaalana waa arrinkaas.
Marka ugu dambeyn, bulshada ku daawanaysa maxaa leedahay?
Bulshada daawanaysa waxaan leeyahay wax badan ayaa iska bedela culimmadiinni. Sanadkii labaad ay shir qabsanayaan.
Waxaa kale oo bulshada haweenka ah ayagana u sheegaya in si rasmiya xubinta culummada Soomaaliyeed ay haween qayb ka yihiin iyo guddiyadooda, oo runtii guul soo hoyata ah. Waa jireen gabdho culumaa mar walba, gabdhuhu culimo la'aan ma ahayn, laakiin inay saaxada yimaadiin, culummadoodii la fariistaan, wax la qaybsadaan, ra'yigooda la maqlo, maxaa la yidhaahdaa, go'aamada wax ka gaaraan oo meesha go'aanka lagu gaaraya ay imaadaan ayaa maqneed. Maahana culummo gabdhuhu weligoodba way lahaayeen. Tiina waa bilaabatay, meel fiicanay hadda joogtaa. Guddiyadii ayaan gabdhihii ka mid yihiin culummada. Taasna horta haweenka Soomaaliyeed waxay u tahay guul. Haweenku siyaasadda 30% waxyaabo oo maxay ahayd ay ku mashquuleen, laakiin inay dalladda haweenka culamada Soomaaliyeed inay ku guuleysatay inay waxa saxda ah oo ah in Ilaahay iyo diintiisa loo shaqeeyo, in bulshadan faham saxa diinta laga siiyo, in maanta la helay gabdho u istaagay, falilaahi alxamdu. Guud ahaan bulshada khayr rajeeyaan leeyahay. Culimo iskhilaafsan ma jirto, ususta waa laga midaysan yahay, ra'yiga lagu kala duwan yahana dheg shaq ha u siinina. Qof kastaba shiiqay ku xiran tahay. Horta bulshadan waxay ku kala xiran yihiin meelaha bulshada ku kala xiran tahay. Qof kastaba cidda shiiqa ayadu u taqaano ay aaminsan tahay shiiqnimadiisa ayay aragtideeda qaadan kartaa. Qofku qasbaysa male inay aragti kala qaadato. Amaa diintu waa salaysan tahay, midda saxda oo salaysan ayaa qofka laga rabaa inuu raaco, barto, ku isku dhiirigeliyo. Insha Allah waxyaabaha shirka akhirkiisa kasoo bixi doonana waxaan rajaynaynaa heshiis midaysan oo culimada Soomaaliyeed siday u wajahayaan waxyaabaha jiro oo bulshada uga aadanne inuu soo bixi doono insha Allah.